Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhawaada. He, welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Codkeyga wuu yaro culculus yahay, laakiin isla aniga leewaya. Soo dhawaada, welcome, soo dhawaada. Waa idin salaamaha walaalaha channelka fadhiyo, waanada iyo dhiirigelinta iyo khayraadkaba jecel iyo duca laysku kaba. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Codsiga aan wada iyo adeega aan wada waxa iska leh walaalaha aan gaarka iyo goonida ula shaqeeyo, laakiin waxa aan u sheegayo ama waxaan ka sheekaysanayna hadday ku anfacdo, adna Allah kuu barakeeyo. Meesha waa meel dhiirigelin. Aamiin yaa rabbi. Walaashan waxay tiri: "Dabiibii dadaalaan ku jiraa, muddo dheerna waan ku jiray, meelna ugama socdo." Waa bacdal salaaniya. Waxay tiri: "Hase yeeshee maamawaanay, waxaa i dhibtay kelmadda no pregnancy." Waxay tiri: "Caadadii way ii saxantay, dhaladhaladii way ii saxantay, ugxaanta bil walba waan arkaa, balse no pregnancy, bil walba uurka iima guntamo. Habaryareey, maxaan sameeyaa?" Okay, arrinka horta uur qaadista haddaan wax idinka dhaho, dadka aan sida guud ula shaqeeyo iyo dadka aan sida gaar ula shaqeeyo, horta Ilaahay baa ku howl leh. Ibni aadan uur qaadis waxba kama qaban karo. Ilaahay waa la qaban karaa. Dhakhtar haddaad u tagtoo kale, qofkii ducada kugu kabaayoo kale, waxay noqotaba, qof nafaqooyin kuu tilmaama sideedoo kale, waxay noqotaba, Ilaahay qofka daawo waa kuugu soo dhiibi karaa tuftiisii taladiisa, but ilmaha Ilaahay baa hayo. Waa isla fahnataa, sooma? Marka gabar Soomaaliyeed waxaan ku dhihi lahaa, haddaa uur isku diyaarinaysiin, dadka gaarka iyo dadka guurkaaba, guudka ah aan dhehe, dadka guudka ah iyo dadka gaarkaaba, horta xaaji muxuu ma kuu xisaabsan yahay? Haddii sawjka shahwaadkiisi ay low yihiin ama daciif yihiin, then waxba ma suurtoobi karaan. Marka aabbaha caafimaadkiisa soo ogow, dhakhtar ha la geeyo, sperm analysis ha lagu soo sameeyo caafimaadka beerkiisa. Sawjkaagu ma balwad buu leeyahay? Ma nin xanaaq badanaa? Ma nin howl badanbaa? Ma nin meel kulul ka shaqeeyaa? Nafaqaduu cuno waa maxay? Qada, quraacasho. Waa adinka uun isku mashquulaayee oo caadadii iyo ukuntii iyo raximkii uun ceyrsanayee. Ninkii ragga ahaa waa loo baahan yahay. Haddaynan xaggiisa wax ka shaqaynin, laga yaabay conception waxa loo yaqaano ama isdhexgalka ilmaha, ukunta iyo biyaha inayna kuu hagaagin. Marka maalin kasta adiga isciirsanaysid, cuno cun, dawa cun, kan cun, inta ku orod, inta orod, dhakhtar tag, inta ninkiiba kuuma xisaabsano. Marka haddii shahwaadkiisa low yihiin ama mobilityga uu yaryahay ama volumeka iyo badinta badidooda ay yar tahay ama ma aragtay aynan active ahayn ama aynan healthy ahayn, then waxba lagama qaban karo. Anigu meel kuma oginin Soomaali maanta oo dhan salad dig ka siinaa, maraq wiiw ka siinaa, malab iyo qudaar iyo caano iyo wax walba dhig ka siinaa, fitamiin top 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 gadanaya laba liqa. Meel kuma ogi. Nimanka inta badan waa la dayacay, waxaana laga fishaa inuu fiican yahay. Nimanka qaar waxayba ku leeyihiin afcad, "Anigu waan fiicanahay." Ninku hadduunan waxba qaban karin oo qaybtaa ila garaa gabo, markaasaa laga yaabaa dhaforada qabsado ku yiraahdo, "Aa, waxbaa iga qaldanayay aniga, waa howlgabaa igu dhacayay." Markaas inuu hadlo intuu cashirkiisa gamana wuxuu kule, "Waradiga leexan, waa fiicanahay." Gabadhiina iyadaa isku mashquulayso. Hawsha badideeda adaa lagaa rabaa. Ilaahay idankiisa raximku waa caafimaad qabo, un burooyin lahayn, tubooyinka xirnayn, waxba ka qaldanayn, everything ee dhag u tahay. Kow, ugxaantiyo korsan oo bil walba level fiican la soo baxayso. Ugxaanta maaha inay laba iyo saddex iyo afar tahay, sizeka waayaa. Waxaa laga rabaa inay sizekeedu badan tahay, ay tahay ilaa 18 ilaa 19 waa cabirkeeda. Wadaday soo marle inay furan tahay, gudaha ovumka ama ugxaantu inay caafimaad qabaan, Ilaahay idankiisa. Liningka makaanku inuu healthy yahay, levelka laga rabo thicknessna inuu yahay. Kow, thyroidkaagu inay nabad qabto, insha Allah. Caanaha naasaha inayna kugu kacsanayno, prolactinkaagu high ahayn, Ilaahay idankiisa. FSH kaaga inuu too high ahayn, AMH kaaga inuu too low ahayn, levelada estrogenkaaga inuu fiican yahay, polycystic inaadan ahayn, sidaada kale inaadan daciif u ahayn, macaan inaadan lahayn, dhiig kar inaadan lahayn, dhiig subag inaadan lahayn, lafa xanuun inaadan lahayn, hooyada caafimaadkeeda inuu wacan yahay oo shamsham yahay iyo shaxshax. Da'na kuma xirna, ogow, 40+ ahaan kartaa oo caafimaad leh, 50gii qof dhinaca kale u yaro dhaafay oo caafimaad laad noqon kartaa. Marka bal adiga waa run, howsha badideeda adaa lagaa rabaa, laakiin odaganiyo kuu dhuumanin. Gabdho badanoo uur qaadi waayey, dabiibka markay soo galeen ay ogaadeen odagooda inuu yahay, Ilaahay baa wax oge, qof shahwaadkiisa meeshii laga rababa aynan ahayn, ama ayna tegi karin, ama ay baaba'day, ama aynan yaa islaane lugba ayna gedi karin. Laakiin maaha inuu odagii cashirka gama karin, inuuna caafimaadka guud qabin. Weliba nimanku way nasiraan saas. Marka u fiirisa, nin fiican waa nin fiican oo caafimaad qabo, shaqaysanaa, maalinna meel xanuunin waa. Laakiin gudaha markii laga baaro, laga yaabo qaarkood waa buuko buuko, waayo waxaa badan shaaxooda, sonkor leh hadday doonaan, waxay kasoo gaaraan iska cunaan. Waa nin biyaha xataa halka inuuna maanta biyo badan cabin, qudaaraha iyo fruitkii waxaa nimanka kuma la go'aan. Haye, hadalka xataa waa ku ad adagya, xanaaqa raggaa badan ilaa kara ade nimanka xoogaa iska yara dayacan yihiin. Marka gabadha waxay tiri waxaa i dhibay negativeka, no pregnancy, no pregnant, no pregnant, bil walbay qaadaa. Marka habar, pregnantka Ilaahay baa haayo, laakiin bal fiiri xaaladaadana si fiican usii laba baro. Tubooyinka ma furan yihiin? Caadadu ma saxan tahay? Dhaladhaladu ma wacan tahay? Hormone levelada oo dhan soo fiiri, dhiigag iska soo qaad, ma wacan yihiin? Marka levelkaaga dhan aa buuxiso, asna hadduu buuxiyo, still qadar Allay ku maqnaa karaa. Waxaa jira dad la yiraahdo ma naqaano wax kaa qaldan, waxaa tahay unexplained infertility, everything meeshii laga rabay kuu tahay, yet ilmihii ma isdhexgalayaan. Ee ma qornahe hebel inuu dhasho ma qorno, heblaayo inay kuu dhalato ma qorno. Qof aynan u qornayn inuu dhinto adduunka ka tegi ma. Hadduu doono ha ku dul silco, ha ku sakaraado, nafta un ka dhici ma. Hadduuna qofka u qornayn inuu imaadane, hebel iyo heblaayo magacooda ma bixinaysa, mana waqlalaysid. Soo qadarta Allah kuwa qaato Allah naga dhigo, aamin yaa rabbi. Ducada wax badanay hagaajisaa, ducada badso, Ilaahay bari, sadaqa la bax, salaatuleyl duko, Ilaahayow, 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 Ilaahayow. Maalin uun positive waad arki Ilaahay idankiisa. Haddaanan Ilaahay dadka ilmo siinayn, dadda intaana madax madow adduunka lama joogeen. Soo Ilaahay unbaan dhalin oon la dhalin. Ummaddu waa dhashaa, waana la dhalaa, waana lala dhashaa. Marka Ilaahay bari dhal kheyr qabta inuu Ilaahay ku siiyo, intii islaamana sidoo kale. Okay, commonka gabdhaha lala shaqeeyaan galaa insha Allah. Gabadhan waxay leedahay dabiibkan ku jiraa, waxaan dareemaa waxaana weligay dareemin. Waa bacdal salaan. Gabadha waxay tiri waxaan dareemaa waxaana weligay dareemin, waan saaqanahay, weli isma baarin inaan uur ahay in kale, laakiin sibaan ahay, cuntadii way iga soo noqotay. Marka bal asxaan samee, xanuunna jidka waa ku jiraa, Ilaahay ha kaa haayo. Coronavirus markuu qofka ku dhaco iyo walac waa same, cuntaduu dadka ka jaraa, jirkuu dadka xanuuniyaa, lalabaa dadka qabato, sida walacoo kale waa corona inkaaroo qabaay. Marka walacii waba shaki naga geliyaba. Habareysa soo baar, walac iska baar, kaadida subaxa horena baar, taasaa hormone fuula wadata insha Allah. Waxaa sameysaa oo kale niyeyso wax kheyr leh. Marka saan oo kale la saaqmo, wax kheyr laa la niyeystaa, Ilaaha talada loo daayaa, subaxa horena waa la isbaaraa. Midda kale, haddaadan reero matag ahayn oo markaad cadayanaysa aadan subaxii matagin, haddase markaad afka cadayga geliso oo matag kaa soo boodayo oo matagaadan celi karin imaanayo, waxbaa qaldan. Inkastoo la yidhahdo dadka madaxa ku haya baby maanta oo dhan baby baby madaxa ku haya, wax uur leyba iska noqdaanoo si kale ay noqdaan. Marka Ilaahay baa wax og insha Allah. Bal saa samee, isbaar habar yar, weliba dhiigga xataa iska baar, bal inuu riximka ilmo ku jiriyo in kale. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaan. Uur qaadista mid sahlan Allah ka dhigo. Fadlan ducada badiya, owlaad kheyr qabto oo koriimadooda lagu dhibaatoonin, kala celintooda lagu dhibaatoonin, raadkoodu raadsan yahay, ummadda islaamka kuwa camiro Owlaad kheyr qabtoo saalixiin inuu Ilaahay idin siiyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay wax idiin tarto. Dhammaanteen inta haysatoon ka mid ahayne, owlaadda owlaad kheyr qabta Allah ka dhigo. Dadkay weli u dhiman yihiin owlaad kheyr qabta Allah idinkaga dhigo, Allah idiin sahlo, aamiin yaa rabbi. Fadlan farxadda badi, Ilaahay bari. Negativeka oo kale ma fiicno. Nafta markay daasho oo hormoonku isbedelo ood meelaad tala ka qabata aaweysana, nerves aa imaanaa, qoomameynaa imaanay, isniyad xumeynaa imaanay, cillado badanoo laga sheekeyn karina imaan karo. Marka yac iska dheh, Ilaahay talada u daa, jirka ka shaqee, baryada Alla badi. Waa ku kaasay maalintuu Ilaahay kaaga raali noqdo ayaad qaadi doontaa awlaadda. Awlaad kheyr qabto Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye saaxiibada qaaliga, waa noo topic-ga kale hadduu Ilaa yidhaahda. Cafiya caafimaad, isku soo noqodka loo wanaagsan. Meesha hoose waxaan sameyn doonaa, waxaan idiin soo gelin doonaa ovulation kit ama ovulation item, item ovulation ka caawiyo, wax ovulation ka caawiyo ama ugxaameynta ama ugxaanta lafaheedaba korinayo, gunta ugxaanta caafimaad u yeelayo aan idiin soo gelinayaa. Waxaana xoogga saara inaan idiin soo geliyo nafaqo aabbaha iyo hooyadaba wada caawinayso, si aabbuhuna u helo shahwaad wanaagsan oo healthy ah, hooyadana ay u hesho ovum ama ugxaan caafimaad leh, iyo testiga sheega exactly xilliga aad diyaar ka tahay. Testiyadu waa badan yihiin, dhaqaalahay ku kala xiran yihiin. Dad badan oo waxaa jiro, ani ajnabi aan la shaqeeyaa, I mean high maaragtay rate-ka ama qeybta ugu sarreysa uur qaadista helo. Dad xataa dhakhtar kasta kasoo quustay, Ilaahay wuu siiyey, because nafaqadii iyo farxaddii iyo cunadii iyo baaristii wixii oo dhanay joosteeyeen, awooddana Ilaahay bay u daayeen, horay ka qaadeen uurkii. Marka ogaashada way fiicantahay, Ilaahay baa wax og. Hadday tubada kuu furan tahay, hadday ovumka kuu koray, hadday meeshii laga rabay uu yahay, hormone levelada hadday qurux badan yihiin, uur qaadista waa easy. Adoo ka qubaysatid, Ilaahay easy ha ka dhige, ugxaanta ay imaato, khalaas, xaajigii oo nabad qaba, caafimaad leh, laga yaaba inaad horeba ka qaado. Dad badanaa dabiibka ku jira oo hadday dhalaanba Ilaahay u sahlaa, hadday dhalaanba haddana Ilaahay u sahlaa, sababta oo ah ma ka daalaan iswadwadka, farxadda, ducada, nafaqada, sadaqada. Adiga ma ogid qofka kale wuxuu qabsanaa. Waxaad og tahay un ama aad u jeedaa adoo kusoo sari waaye, adoo kusoo sari waaye. Marka dadaalka labalaab, dadaalka labalaab. Qaybta u hooseysa dabiibka inaad ila fadhiisato oon kuu nafaqa keeno haddaad rabtana, Allaha wax kheyr lagu siiyee. 3 bilood oo fursadaa socoto oo weliba bishaana ay ku jirto, ballanaa la dhigtaa. Ballantaada dhigo, qaybta hoose ii fadhiiso. Dushaada wixii kusoo dhaco, tala tusaale, nafaqana dhabdheh, meel fiican dhigo, Allaha kula garab galo. Intaas waa igala ma aragtay sabooda iga tahay bacdal ballantaada, insha Allah. Enjoy. Gabdhaha ku jirana Ilaaha idii barya dhammaantiin, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Cafiya caafimaad ee waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Isku soo noqodka loo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.